Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaad ka og tahay inta bam ee nuclear ah ee Israa'iil ay soo saarto sannad kasta, laakiin aysan u ogolayn oo ay ka soo horjeedo waddamada Carabta ee ay dariska yihiin ee colaadda muddada dheer ay ka dhexaysay inaysan u ogolayn, iyo sidoo kale dunida Muslimka. Dagaalkii bishii hore dhacay ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, markii dambena Maraykanku ku soo biiray, waxaa udubdhexaad u ahaa Iiraan oo lagu tuhunsan yahay inay samaysanayso hubka nuclearka, walow Iiraan arrinkaasi ay si adag u beeninayso, islamarkaasina ay sheegayso barnaamijkeeda nuclearka inuu ku salaysan yahay arrimaha nabadda sida tamarta iyo cilmi baarisida kale ee warshadaha loo adeegsado. Israa'iil oo la aaminsan yahay inay haysato ilaa iyo 90 madax oo hubka nuclearka ah, ma qirato mana beeniso inay haysato nuclear, laakiin iyadoo garab ka helaysa waddamada reer galbeedka ayaa la baacsadaa dalalka Muslimka iyo kuwa Carabta oo aan loo ogolayn inay yeeshaan hub nuclear. Rag badan ayaa ku baxay amuurtaasi. Sadaam Xuseen ayaa ka mid ahaa, Khadaafi ha ka tegin. Iminkana Iiraan ayaa sidoo kale aad laysugu tegay sida muuqata. Turkiga ayaa xitaa isha lagu hayaa kadib markii uu la saxiixday Ruushka dhowaan warshad tamarta dhanka rayidka dhalisa oo nuclearka. Waxaan idiin haynaa xog uu soo bandhigay qabiir horey uga tirsanaa jiray hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobe u qaabilsan xakamaynta iyo kormeerka nuclearka. Qabiirkan wuxuu ka hadlayaa laba wajiilanimada hay-addan iyo weliba madaxdii soo martay iyo kuwa reer galbeedka sida ay u gardaadinayaan Israa'iil, inta kalena cagta hoosteeda loo gelinayo. Maxay tahay xogtan uu soo bandhigay qabiirkan? Barnaamij Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka amuurahani ku aadan. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa xogtani?
Warshadda tayagelinta Dimona ku taalla ee Israa'iil ayaa soo saarta agab ku filan in saddex bam oo nucleera ee Israa'iil sanadkiiba samaysato. Welina Israa'iil waxa ay ku jirtaa dalalka aanan la kormeerin agabkeeda nuclearka ah, sida laga soo xiganayo nin hore uga tirsanaan jiray hay-adda Qaramadii Midoobey ee xakamaysa hubka nuclearka ah ee magaceeda marka lasoo gaabay la yidhaahdo AIEA. Khabiirkaasi ayaa waxaa la yidhahdaa Yusri Abushadi. Waxa uu xusay hay-addan in dhexdhexaadnimadii xagga farsamada hay-ad ayay ahayd, waxaana la abuuray 1957-dii, waxayna ujeeddada loo abuuray ahayd inay gacan ku siiso dalalka inay nuclearka awooddiisa ay si nabada u isticmaalaan. Hase ahaatee, hay-addii ayaa waxay isu beddeshay aalad siyaasadeed oo u adeegta, waa siduu hadalka u dhigay khabiirkaane, danaha awoodaha reer galbeedka. Isbeddelkan ku yimid ee hay-adda iyo sidii u shaqayn jirtay ayaa soo socday muddo dheer oo tobanaano sano ah, waxaana markhaati cad ka ah sida ay gees ugu janjeersatay marka ay maamulayso malafyada nuclearka ee wadamada Ciraaq, Iiraan, Suuriya iyo Masar, halka Israa'iilna ay hay-addu iska indhatirto ee waxa ay samaynayso marka ay timaado arrimaha nuclearka.
Waa gartay. Muxuu marka, Maxamed, qabiirku ku tilmaamayaa waxyaalaha Israa'iil ay ku diidan tahay in ay samayso barnaamijyo, inay u hoggaansato barnaamijyadan hay-addan ay samayso IAEA kormeerka iyo dabagalka?
Markhaati kacayaashan uu ka wareegay ama uu soo jeediyey ninkan khabiirka ah ayaa daboolka waxay ka qaadayaan isku dayi fara badan oo lagu jiheynayo dadka xirfadleyda ah ee barnaamijka nuclearka warbixinada ay qoraan si loogu adeegsado ajenda siyaasadeed, iyo iyadoo hay-adda xakamaysa faafidda hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA ay diiday gebi ahaanba in ay la tacaamusho ama wax ka qabato barnaamijka nuclearka ama malafka barnaamijka nuclearka ee wadanka Israa'iil, iyadoo si xoog leh oo aan naxariis lahayn ula tacaamulaysa oo xeerarka ugu qaadaysa wadamada Carabta. Goobtan lagu tayigeliyo nuclearka ee Dimona ee Israa'iil leedahay ayaa waxa uu awood u leeyahay 75 megawatt iyo wax ka badan inuu soo saaro, taasoo u suuragelinaysa Israa'iil in ay soo saarto plutonium ku filan.
In laga sameeyo saddex bam oo nuclear sanadkiiba. Israa'iil ayaa bilowday inay nuclear samaysato horaantii 1967-dii, waxaana u suura galay markii la gaaray 1973-dii in ay samaysatay agab dhammaystiran oo nuclear, markaas oo ay diyaar u ahaayeen 11 diyaaradooda kuwa dagaalka ah oo ay ku rartay hubka nuclearka, kuna cabsigelisay Maraykanka laftarkiisa haddii uu taageero dalalka Carabta, sida khabiirkan laga soo xiganayo.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale marka haddaynu ka eegno, maxay tahay marka waxyaalaha Maraykanku uu ku qariyo barnaamijyada Israa'iil ay wado ee la xiriira nuclearka ee ka socda xarunta Dimona?
Israa'iil ayaa si joogto ah oo farsamaysan u khayaanta barnaamijkeeda nuclearka iyo in la kormeero ama laga hadlo, waxaana khabiirkani uu leeyahay waxa ay ka gaabsataa in ay raacdo fariimaha iyo xeerarka hay-adda Qaramada Midoobay ee faafreebta bamka nuclearka ee ah in 5 megawatt loo baahan yahay keliya in la tayageliyo. Hase ahaatee, goobta la yidhaha Sorek ayaa waxa uu leeyahay waxaa loo isticmaalaa meel caalamka lagu marin habaabiyo. Meesha ugu weyn ay ku tayageliso barnaamijka nuclearka waa Dimona iyo goobo kale oo qarsoon. Israa'iil howlaheeda ayay wadataa, cid faragashan karta ma jirto. Reactorka ama warshada ku taala Soreka waxaa sameeyey dowladda Maraykanka, awoodna uma laha inuu soo saaro hub nuclear ah. Waxaa loo adeegsadaa oo keliya in lagu maran habaabiyo ra'yi caalamka, waxaana muuqata in meelo qarsoon lagu sameeyo hubka nuclearka ee militariga loogu talagalay. 2009-kii ayaa waxaa la meel mariyey go-aan ama qaraar ay qaadatay hay-adda faafreebta ama xakamaysa nuclearka ee IAEA oo lagu codsanayo in baaritaan lagu sameeyo goobaha nuclearka lagu talageliyo ee Israa'iil. Hase ahaatee, xogayihii guud ee hay-adda AIEA waktigaas, Maxamed Albaradici, ayaa diiday inuu go-aankaasi meel mariyo.
Waa gartay. Maxay tahay marka sababta Albaraadici uu isaga indho tiray in la meel mariyo go'aamada hubinta iyo kormeerka Israa'iil, laakiin wadamada kale oo Ciraaq ay ka mid tahay iyo Kuuriyada Waqooyina oo inta badan culayska u saarayay?
Sida Abushaadi uu markhaati kaciisa ku sheegayo, mowqifka Baradici ayaa waxa uu muujinayaa iska hor imaad sida oo la tacaamulaya dalalka iyo dhaqankiisa. Albaradici waxa uu gacan siinayey wadamada reer galbeedka marka ay timaado warbixinada la xiriira Ciraaq, Kuuriyada Waqooyi iyo Syria. Hase ahaatee, warbixino marnaba kama uunan gudbinaynin Israa'iil. Abushaadi ayaa si toosa khibraddiisa muddada dheer oo arrimahan u leeyahay ayaa waxa uu ka xusay arrinta warbixinta Ciraaq oo uu qeyb ka ahaa dadkii diyaariyey. Waxa uu ka mid ahaa dadkii warbixinta qoray. Laba qof ayaa qoray, mid kamid ayuu asaga ahaa. Warbixintii ugu dambeysay ee aan 1998-dii aan qornay, buu yiri, hay-adda AIEA waxay xaqiijisay in barnaamijkii nuclearka ee wadanka Ciraaq in lasoo afjaray. Hase ahaatee, wixii markaasi ka dambeeyey warbixintii ayaa sanado badan dib loo dhigay, iyadoo cadaadis fara badan Maraykanka uu hay-adda saaray. Albaraadici ayaa iska indhatiray digniinta khabiirkani uu siiyey iyo wararka dowladda Maraykanka ay sheegayso ee la xiriirta in hub si baahsan wax u gumaada inay yaalaan waddanka Ciraaq ay tahay hadallo been ah oo aan waxba ka jirin. Hase ahaatee, ninkan khabiirka arrimaha nuclearka ayaa waxa uu ku gacan seeray faahfaahintii dowladda Maraykanka ee ku andacootay in sidoo kale Suuriya ay leedahay goob lagu tayageliyo nuclearka. Waxa uuna sheegay in ka badan 60 markhaati kac oo xagga farsamada ah ayaa waxaa lagu gudbiyey, buu leeyahay, ciidanka sirta ee Maraykanka ee CIA da. Waxaasoo dhanna waxay ahayn warar been abuura oo la falkiyey ama la sameeyey. Waxa uu sheegay khabiirkani inuu markhaati kac toosa u diray Albaraadici oo uu uga digayo in goobta la beegsanayo ee Suuriya ku taala inayna ahayn goob lagu tayigeliyo nuclearka, ee sababo kale oo farsamo aawadood in wax kale la maagan yahay. Wuxuuna digniintii uu bixiyo dhan ay ku dhaceen dhego aan laabta u duleelin.
Waaya, dhinaca maxaynu ka ognahay ama khabiirka uu ka sheegay waddanka Masar malafkiisa nuclearka?
Marka ay timaado galka barnaamijka nuclearka ee wadanka Masar intii u dhexeysay 2004-tii ilaa 2009-kii, waxaa tusaale cad ah buu yidhi hay-addan Qaramada Midoobey IAEA inay isticmaalayso laba wajilayn. Wadanka Masar ayaa cadaadis fara badan waxaa lagu saaray in uu xadido howlaha nuclearka iyo cilmi baarista uu wado, halka Israa'iilna aan cidna la hadlaynin, cid barnaamijkeeda nuclearka kula xisaabtamaysana aynan jirin, lana iska indhatirayo. Taasna waxaa cad buu yidhi in sida loo dhaqmayo ay tahay mid dhinac u janjeerta. Hay-adda faafreebta ama xakamaysa barnaamijka nuclearka ee adduunka ayaa tallaabooyin fiican iyo shaqo fiican ka qabatay, gaar ahaan nuclearka in loo isticmaalo howlaha nabadda ah sida daawada, xagga beeraha iyo xagga warshadaha. Laakiin hay-adda dhexdhexaadnimadeedii marka ay timaado hubka sida baahsan wax u gumaada ayaa waxaa saameyn kule buu leeyahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo cadaadis siyaasadeed hay-adda iyo shaqaalaheeda, farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanadeeda saaraya.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, khabiirkan hay-adda muddo dheer buu ka tirsanaa si hadalka u dhigayo. Marka waddamada Carabta muxuu ka sheegay marka ilaa iyo hadda sababta loo gacan bidixaynayo?
Khabiirkan ayaa waxaa laga soo ceeganayaa wadamada Carabta waxay u baahan yihiin in ay ka baaraan degaan inay xubin kasii ahaadaan iyo in kale heshiiska caalamiga ah ee lagu farareebo hubka sida baahsan wax u gumaada ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano NPT, gaar ahaan markii hore loogu heshiiyey in si baahsan heshiiskani ilaa 1995-tii loo meelmariyo, iyadoo laga ballan qaadayo wadamada in Bariga Dhexe inay noqdaan meel ka caagan hubka nuclearka ah. Hase ahaatee arrintaasi lama xurmaynin. Ballankaasi 30 sano kadib wax ka meel mara ma jiraan, halka Israa'iil ay wado in ay diido, xataa ay ka xaajooto mawduucan. Khabiirka siduu hadalka u dhigay, waxaana muujinaysaa buu leeyahay in isbeddel weyn iyo khibraddiisa ay tahay sidii Koonfur Afrika ay yeesho kale in Israa'iil ay yeesho haddii xal la rabo wuu suuragal yahay. Oo waddanka Koonfur Afrika ayaa hubkiisa nuclearka iska dhiibay markii xukuumaddii midabta koorka ee caddaanka yar ay ku amarkutagleynayeen waddanka ay burburtay. Abushedi ayaa tilmaamaya in Israa'iil sidoo kale ay yeesho haddii la aqbalo in hal dowlad lagu xaliyo mashaakilka Israa'iil iyo Falastiiniinta u dhexeeya, halkaas dowladna ay muwaadiniinta ay noqdaan kuwa xuquuqdooda ay siman tahay marka laga gudmo cirqigooda, diintooda iyo wax lamid ah. Taasna waxaa suuragal noqonaysa oo aan laga baaqsan karaynin in Israa'iil dhulka hadda loo yaqaano uu isbedeli doono dadka ku nool oo dowladdaas dhexe hoosteeda, waxayna noqonaysaa in la riixo in Israa'iil ay hubkeeda nuclear ka dhiibto. Wadamada Carabta ayaa waxay u baahan yihiin inay si qumaati ah oo dhab ah uga baarandegaan in ay ka baxaan iyo in kale heshiiska caalamiga lagu faafreebo hubka nuclearka NPT, haddii nidaamka ku shaqayntiisa uu noqdo midaan cadaalad ahayn oo hal dhinac u janjeera. Sida Abu Shayde laga soo xiganayo, haddii lasii wada buu leeyahay qaabkan xaaladda hadda taagan, reer galbeedku ay siday rabaan ajendayaashooda siyaasadeed u isticmaalayaan, waxay khatar gelinaysaa xasiloonida barnaamijka faafreebka nuclearka ee caalamka oo dhan. Waxayna u baahan tahay in go'aan degdega iyo tallaabooyin degdega la qaato sidii loo soo celin lahaa isu dheelitirnaanta iyo cadaaladda hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay IAEA ay noqoto mid ka shaqeysa hawshii loogu talagalay.
Waa tahay, Maxamed. Dhinaca kale, khabiirkan xogta uu gudbinayo wuxuu soo bandhigayaa xilli uusan xil hayn, laakiin wax badan u ogaa meesha ku jira. Laakiin waxaa leeyahay isbeddel ayaa ku jira caalamkii. Hadda waxaynu arkaynay saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Brazil oo dhaliilaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo leh xaqa ma ahan adduunyada shan wadan inay nuclear iyagoo haysta dagaalkana kullig leeyihiin, haddana go'aankii Golaha Ammaanka ay leeyihiin. Marka taladu bixinayo oo ah inay ka baxaan wadamada Carabta NPT-ga, heshiiska xakamaynta nuclearka, ma qaadan doonaan mise yihiin dad arrimahaasi ku baraarugsan?
Su-aashan su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Horta barnaamijka nuclearka ee adduunka ee marka hubka laga gudbo iyo u adeegsashada dagaalka, waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kale oo muhiima: caafimaadka, beeraha iyo warshadaha. Tusaale ahaan, warshadaha sidee loogu isticmaalaa? Haddii aad rabtid inaad noqotid wadan warshadaha si weyn uga horumaray sida Shiinaha oo kale, waxaad rabtaa koronto aad u xoog badan una awood badan oo lagu dhalaalin karo biro aanan si sahlo loo dhalaalin karaynin oo u baahan 2000 oo centigrade oo kale. 2000 oo centigrade waxa weeye cadaab, cadaab, cadaab dhaafo wey. Sababaha loogu tartamaa barnaamijka nuclearka ee nabadda waxa weeye koronto waddankaaga wuxuu yeelanayaa raqiis ah oo warshadaha iyo cid kasta ay ka haqabeelayso. Dhinaca daawada iyo dhinaca beeraha noo joogto. Hase ahaatee, si wadamada adduunyada saddexaad loo aqoon jiray, hadda wax adduunyada saddexaad la dhahay ma jiraan, sababtaa wadamo badan oo Yurub ayaa adduunyada saddexaad kusoo biiray. Adduunyada saddexaad wixii la oran jiray waxaa loo diidanaa inay warshado waaweyn oo wax sameeya ay yeeshaan, laakiin arrintu waxaa bedeshay Asia, China, Philippines, Vietnam iyo wadamo fara badan oo ay warshadihii u rarteen ayaa waxaa la bartay xirfado iyo aqoon aad u fara badan. Warshadii adduunka ugu weyn waxay noqotay waddanka Shiinaha oo wax soo saarkeeda 30% ayaa reer galbeedka oo dhan marka laisu geeyay ay ka badan tahay. Intaa marka la yidhahdo, barnaamijka nuclearka waa la siyaasadeeyey si horumarka looga istaago adduunyadii kale. Hadda waa la iska daba yimid. Ma aha in adduunyadii kale ay meeshii lagu hayay ay joogi karto, sababtoo ah aqoontii ayaa baahday, sayniska ayaa baahay, xisaabaadka ayaa baahay, adduunkiibaa horumar samaynaya. Kale reer galbeedkii dadkoodii iyo aqoontoodii ayaa ayagay ku koobnaan jirtay, ciday kaashadeen iyo ciday la kaashadeen lama arko. Hadda waxaa weeye ma aha in adduunkii kale uu horumar weyn sameynayo, ee waxa weeye aqoontii ayaa baahday, xirfaddii ayaa baahday. Waddan walba ayaa waxa uu rabaa barnaamij nuclear oo madax bannaan inuu samaysto. Imaaraadka oo kale iyo Sacuudiga oo kale u hanqaltaagaya, wadamo yar yar ayaa u hantaagaya, oo wadamada adduunyada saddexaad ayaa waxaa leeyahay heshiiskan waa inaad saxiixdaan caalamiga ah NPT-ga, marka laga reebo wadamo yar oo fara ku tirsan. Aqoontii markay saas u baahday, hadda ninkan waxa uu sheegaya ayaa waxay tahay in nidaamkii iyo warbixinadii farsamo iyo iskaashigii dadka la lahaa in loo isticmaalayo ajenda siyaasadeed oo ah in la basaaso iyo in siyaasad ahaan, hub ahaan loo adeegsado. Arrimahaas ayaa hadda waxa ay fashilinayaan hay-addii oo dhan buu leeyahay. Carabta keliya maahane, cid kasta oo caalamka ka mid ah ayaa macluumaadkani dheehanaysa. Waxaana muuqata in hay-addii sida Qaramadii Midooba kale ay daciif noqonayso.
Waaya, warbixinta khabiirkan horey uga tirsan hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan xakameynta nuclearka waxa ku jirtay meel uu leeyahay Israa'iil waxayba diyaaristaba diyaarada nuclear lagu rakibay, Maraykanka u hanjabtay. Hadda ka hor halkan waxaan ka sii daynay warbixin khabiir Ruusha uu soo jeediyey, uu yiri Israa'iil cagajuglayn bay ku haysaa wadamada reer galbeedka oo ah in ayaduna ay dunto adduunyada kale, gaar ahaan caasimadaha reer galbeedkana ay dumiso, nuclear ku weerarto. Maxaa labadaasi isku soo beegay hadal?
Israa'iil wadamada reer galbeedku waa in maasha. Khabiirkii Ruushka waxa uu sheegay oo aan barnaamij hore ku sheegnay, waxay isticmaashaa wax la yidhahdo Samson's option ama khiyaarka Samson. Samson yuu ahaa? Samson wuxuu ahaa nin Yuhuudi ah Macbadkoodii ayaa dhinac walba laga hareereeyey. Dadkii magaalada jooga oo dhan ayaa macbadka kusoo ururay. Waxa uu yidhi, intii cadowna layn lahaa anigaa macbadka duminaya. Macbadkiibuu tiir ka saaraya, markaasaa Yuhuuddii meesha ku jirta o dhan dhimanaysaa. Yuhuudda marka ninkan khabiirka ee Ruushka waxa uu yidhi, khiyaarkaas ayaa miiska u saaran. Reer galbeed ma nacaawin weyseen? Haa, idinkana nuclear ayaan idinla dhacayaa, anigana nuclear baan isku dhufanayaa, waa isla dhimanaynaa. Ma aha keliya in uu Maraykanka u hanjabayn siduu khabiirkan sheegayo. 1950-meeyadii markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa Israa'iil ay duqaysay, dhowr iyo 20 badmaax ku dishay. Mar kale sidoo kale markab kale ayay duqaysay. Israa'iil mowqifkeeda banaanka ayuu yaalaa. Waxa weeye mujtamacyaasha reer galbeedka waa ku dhex jirtaa, siyaasadda, dhaqanka, ganacsiga, bangiyada, wax walbay ku dhex jirtaa. Waxa weeye waxa ay khiyaarka ay rabto haddii la yeeli waayo, sida khabiiradoo dhan ay hadal ku dhigayaan oo midkaas Ruushka ka mid yahay, waxa weeye qarar bay iska tuuraysaa. In ninkani uu dabool ka qaaday in Israa'iil ay Maraykanku u hanjabto wax la yeeraysan kara maaha. Waxa weeye waxaa la tiriyaa ciddii ka hor timaada inay u adeegsato dil siyaasadeed, hanjabaad. Halkaan ayaan kasii deynay xeer ilaaliyihii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee uu u hanjabay qareen ay Israa'iil karaysatay. Marka hanjabaadda ay Israa'iil jeediso mid joogsanaysa maaha, hore ayay u jirtaa. Hadda laakiin xaaladda socota ayaa waxay tahay Israa'iil qaabka ay ku jirta kuma sii socon karto. Xamaas waa ka adkaan weyday. Hadda waxay dalbanaysaa inuu Maraykanku gacan siiyo. Waxaa la soo jeedinaya waxa weeye inuu gacan naga siiyo barakicinta, laakiin haddii si kale loo dhigo waxa weeye waxaan u baahannahay Xamaas oo hub haysata. Haddaan meesha nooga tagno, jiritaanka Israa'iil ayaa khatar ku jirta, isma difaaci karno. Wax allaaliyo wixii aan kari karno waa sameynay, Xamaasna waa soo taagan tahay ee hana la caawiyo ayaa loo dhigay hadalka, waana arkaynaa meeshay ka shubato.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.